الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan salaamayaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda dugsiga dhexe, gaar ahaan fasalka shanaad. Kusoo dhawaada fasalka shanaad, waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare. Kusoo dhawaada maadada Carabiga. Waxaan ka soo baxnay darsigii koowaad iyo labaad, alwuxda asaadisa min yani الدرس الأول والثاني من الوحدة السادسة، واليوم نبدأ إن شاء الله تعالى الدرس الثالث من الوحدة السادسة. Marka maanta, maadaama aan darsiga koowaad iyo labaad ka soo qaadanay wuxdada lixaad, waxaan u ballansannahay inaan qaadano wuxdada lixaad casharkeedii saddexaad. الدرس الثالث، wuxdada lixaad darsigeedii saddexaad. Darsiga saddexaad ciwaankeena waxa weeye atilfaas. Waa ciwaan muhiima runtii, cusub, waqtigan hadda la joogo aada loo qiimeeyo, aada u fiirsado. Marka atilfaazu, التمهيد. من منكم، هل منكم من في بيته التلفاز؟ هل منكم من في بيته التلفاز؟ Ma idinku jiraa qof gurigiisa uu telefishin yaallo? ما الفرق بين التلفاز ووسائل الاتصال الأخرى؟ Waxyaabaha meediyaha ee telefishinka iyo meediyaha kale, sida joornaalka iyo idaacadihii, farqi udhexeeya muxuu yahay? Farqi udhexeeya ama kala duwanaanshaha udhexeeya muxuu yahay? هل تشاهد في كل ليلة؟ Ma fiirsataa habeen walba adigu telefishinka? Yani habeen kasta ma fiirsataa? التلفاز، انظروا إلى هذه الصورة، صورة تلفاز أو صورة تلفاز. نرى من هذه الشاشة صورة شخص أو مذيع يذيع الأخبار من التلفاز أو عبر التلفاز، وهذه المنظر أيضا جميل، يقدمها أو يظهرها أو يعرضها التلفاز للمشاهدين. Waa sawir iyo muuqaalo muujinaya telefishinka iyo welihii iyo muuqaalada uu soo muujinayo laga daawado telefishinka, laga daawanayo shaashadiisa. العرض، المعلم، يعني درسه حوار بين معلم أو بين المعلم وطلابه. يبدأ المعلم الكلام ويقول: كلنا نعلم بأن التلفاز من وسائل الاتصال الحديثة، فهل هناك وسائل اتصال أخرى؟ Waxaan ognahay dhammaanteen aan ka warayna, yidhi macallinkii, بأن التلفاز, telefishinka inuu ka yahay, uu ka mid yahay, من وسائل الاتصال, waxyaabaha lagu wada xiriiro, الحديثة, ee casriga ah ee cusub inuu yahay aan ognahay. فهل هناك وسائل اتصال أخرى؟ Waxyaabo kaloo lagu wada xiriira ma jiraan? أخذ الكلام طالب اسمه جامع وقال: نعم، haa, waa jiraan. الصحافة والإذاعة المسموعة من وسائل الاتصال الحديث. Saxaafada, joornaalada, الصحافة, joornaaladii ama warbaahinta lagu qorayay, والإذاعة, idaacadaha iyo waxyaabaha la dhegeysto, المسموعة, la dhegeysto, la maqlo, waxay ka mid yihiin من وسائل الاتصال الحديثة, waxyaabaha lagu wada xiriiray hadda modernka cusub ayay ka mid yihiin. يقول المعلم: قال: هذا كلام صحيح، هذا الكلام الذي قاله جامع كلام صحيح، ولكن هل هناك فرق بين هذه الوسائل؟ Warka uu Jaamac yidhi waa sax, waa jiraan kuwaasna, ولكن هل هناك فرق بين هذه الوسائل؟ Wasaaishan meediyaha lagu wada xiriiro farqi udhexeeya ama kala duwanaansho udhexeeya ma jiraa? أخذت رقية الكلام وقالت، طالبة أخرى اسمها رقية تجيب عن هذا السؤال وقالت: التلفاز يفوق الصحافة والإذاعة. Telefishinka wuxuu ka sarreeyaa ama uu ka horeeyaa saxaafadda iyo idaacaddaba. Muxuu uga horeeyaa? في قدرته, awooddiisa uu u leeyahay, على الجمع, inuu kulmiyo, بين الكلمة المسموعة, warkii la maqlayay, iyo والصورة المتحركة, iyo sawirkii oo dhaqdhaqaaqaya ayuu kulminayaa. Qofkii iyo sawirkiisii oo dhaqdhaqaaqaya iyo hadalkiisii oo la maqlaya ayuu kuwaa tusayaa. Sidaa darteed yani التلفاز يفوق wa can alidaacati wasaxaafa. Weli waxaan ku dhex jirnaa darsiga bartankiisii. Yuwaasilu lmucallimu alkalaama wayaquulu: liltilfaazi mayizatun laa tatawaafaru ligayrihi.
Telefishinku wuxuu leeyahay mayiza ama waxyaaba uu gooni leeyahay oo laa tatawaafaru, aan laga helaynin oon u dhammaystirnayn, ligayrihi, asaga wixii ka soo haray, oo ah min wasaa'il alitisaali waliclaam, waxyaabaha meediyaha iyo lagu wada xiriiro aan u dhammaystirnayn oon laga wada helaynin. Fa huwa, maxaa yeelay, fa huwa isagu yusawir, wuxuu sawiraa, alaxdaatha, dhacdooyinka, fii makaani wuquuciha, booska ay ka dhacday macal booskii is sawirayaa, wa saacata xuduudiha, wacdiga waqtiga ay dhacduu sawirayaa oo soo qaadayaa, markaasoo wayinqulahaa, usoo gudbinayaa, lilmushaahidi, qofka daawanaya usoo gudbinayaa, cabra shaashatihi, isagoo usoo marsiinayo shaashadiisa ama muraayadiisa, asagiirati ee yar. Wa min hadihi alaxdaath, dhacdooyinka uu soo gudbinaya waxaa ka mid a albaraamiju diiniya, barnaamijyada diiniga ah, walbaraamij alakhbaariya, barnaamijyada maxaa yidhahdaa wararka ah, walbaraamij altacliimiya, barnaamijyada waxbarashada ah, walmubaarayaat alriyaadiya, ee tartamada cayaaraha isboortiga ah. Bilidaafati ilaa dalika, intaa waxaa dheer, ina tilfaaza, telefisyoonka, wasiilatun tathqiifiya, waa wasiila qofka wax lagu bari karo oo tacliin loo adeegsan karo, wa iclaamiya, waa mid wax dadka akhbaarta lagu gaarsiin karo, meediyaha wax loo marsiin karo, jayidatun, oo aada u wanaagsan, waxbaristii ku wanaagsan, iclaankiina ku wanaagsan. Tushimu, wuxuu ka qayb telefishinka wuxuu ka qayb qaadanayaa fii tarbiyati alatfaali, caruurta tarbiyeyntooda. Fahiya taxtawi calaa barnaamij lilwacdi, maxaa yeelay wuxuu leeyahay uu wataa calaa barnaamija, barnaamijyaha lilwacdi, wacdiga iyo loogu talagalay, barnaamij diiniya oo ah barnaamij diinta ka hadlaya, wa thaqaafiya, kuwa waxbarashada ka hadlaya, wa anaashiid, nashiidooyin iyo wa aqaani, heeso ayuu leeyahay, mufiida, faa'iide leh, wa musaabaqaat, wuxuu leeyahay tartamo cilmiyatin, tartamo cilmiya, tartamo aqooneed, tartan aqooneedna waa leeyahay oo maxaa idhahdaa lagu tartamayo xagga aqoonta. Gayra ana alikhaara, laakiin in la badsado, gayra ana alikhaara, in la badsado, min mushaahadati alatfaali, caruurta inay badsadaan, min mushaahadati alatfaali, fiirsiga ay fiirsanayaan, in la badiyo fiirsiga carruurta ay fiirsanayaan, lilbarnaamiji, barnaamijyadan atilfaaziyati, telefisyoonka ka baxaya, fiirsiga hadday loo badiyo ardada ama ilmaha carruurta haddii loo badiyo, yu'addii, fiirsigaas badan wuxuu keenayaa, ilaa ihmaali alwaajibaat, inay dayacaan waajibaadkoodii, almadrasiyati, ee iskoolka looga soo diray inay dayacaan, wa cadami alihtimaam, oo aysan muhiimadba siinin marka dambe, bimudaakarati duruus, muraajacayntii akhrinta duruustii, sidaasna ay ku dhacdo wadiyaaci lwaqti, waqtiga in uu ka dayacmo oo waqti badan uu ka dhumo telefishin si u hor fadhiyaan. Marka sida dhanka markii laga fiiriyo, waxa waaye salbiyaad ayuu leeyahay in muddo kooban la fiirsado la rabo. Maxmuud ya ustaad, Maxmuud daalibun yas'alu ustaadahu wayaquulu: ya ustaad, bacd annaas yaquuluun, bacd annaas yaquul, dadka qaar waxay leeyihiin, ina qadaa'a saacatin, in lagu qaato saacado badan, tawiilatan, oo dhaadheer in lagu qaato, fii mushaahadati tilfaazi, telefisyoonka fiirsashadiisa saacado badan in lagu qaato, yaduru, wuxuu dhibayaa, bisixati alinsaani, qofka caafimaadkiisuba dhibayaa, xayta yu'athiru fii samcihi, wuxuu saameynayaa maqalkiisii, iyo wa basarihi, araggiisa. Yujiibu almucallimu wayaquulu: ficlan, dhab ahaantii, maa qaalahu Maxmuudu, Maxmuud wuxuu sheegayaaye, saxiixun, waa arrin sax oo dhaba. Limaada? Maxaa yeelay, facalaynaa an nuxsina, waxa waajib nagu ah inaan wanaajinno, alifaadata, ka faa'iidaysiga, min atilfaazi, telefisyoonka, fi ikhtiyaari albarnaamij almunaasiba, annagoo ka dooranayna albarnaamija almunaasiba, barnaamijyada ku habboon inaan dooranno, wa mushaahadatihi, weliba haddana aan barnaamijyada fiirsano, fii awqaatin, waqtiyaalo, muxadadatin, kooban, likay takuuna alfaa'idatu, si ay faa'iidadu noogu noqoto, cadiimatan, mid weyn, likay takuuna alfaa'idatu cadiimatan, wa narcaa bisixatina, oo annagana aan u ilaalino, bisixatina, caafimaadkeennana aan u ilaalino, aan dad caafimaadka ilaashada oo noqono. Marka faa'iida iyo caafimaad si aan isugu helno, waqti kooban, barnaamijyo kooban inaan fiirsano. Alanshita, qulnaa saabiqan ana alanshitata muhimatun jiddan لفهم الدرس ولتحقيق أهدافه لابد أن نكون معا حتى نهايته، وكونوا معي. أولا التعبير الكتابي. أجيب عن الأسئلة الآتية شفهيا. واحد، هل التلفاز من وسائل الاتصال الحديثة؟ Telefishinka ma ka mid yahay waxyaabaha lagu wada xiriira cusub ee akhbaarta la isu gaarsiiyo? اثنين، ما هي أهمية التلفاز للأطفال؟ Carruurta muhiimadda u leeyahay maxay tahay telefishinka? ثلاثة، ما البرنامج التي يقدمها التلفاز للأطفال؟ Maxay tahay barnaamijyada uu u gudbinayo telefishinka ilmaha? أربعة، بماذا يتميز التلفاز؟ Muxuu uga duwan yahay telefishinku can wasaa'il الاتصال الأخرى؟ Waxyaabaha kale ee wax laisku gaarsiiyo meediyaha muxuu uga gedisan yahay telefisyoonku? تعبير الكتابي. وصلنا إلى تعبير الكتابي، لابد أن تأخذوا دفاتركم وأقلامكم. أجيب كتابة، waxaan ka jawaabayaa qoraal ahaan uga jawaabayaa can أسئلة التعبير الشفهي، su'aalihii aan soo marnay. وأكتب الإجابة، jawaabtana waxaan ku qorayaa في دفتري، daftarkayga ku qoraynaa. ثانيا القراءة. أولا القراءة صامتة، أقرأ الدرس قراءة صامتة، darsiga ayaan akrinaya qiraa'o aamusan. ثم markaan akhriyo kadib أستخرج منه، waxaan ka soo saaraya darsiga العبارات، jumlooyinka ama weeraha التي تدل على oo na tusaysa أن التلفاز له منافع كثيرة، inuu leeyahay telefisyoonku faa'iidooyin badan. اثنين، الإكثار من مشاهدة التلفاز، haddii la badiyo fiirsashada telefisyoonku يضر، inuu dhibaayo بالصحة، caafimaadka. ثلاثة، للصوت أهمية كبيرة لا تقل عن الصورة، codka la maqlayahay inuu muhiimad gaara, muhiimad badan leeyahay oo uusan ka muhiimad yarayn sawirka iyo muuqaalka oo la fiirsado, inuusan ka suurad yarayn. Cibaarooyinkana tusaya intaan su-aalood ama saddexdan qodob ayaan waxaan ka soo saaraya dersiga markaan si tartiiba aqriyo aamusnaana. Weli qiraa'adii aan dhexbartanka uga jiraa, qiraa'a saamitaan ka soo baxnay, القراءة الجهرية، قراءة صوت مرفوع، صوت مرتفع, cod kor loo qaaday aan aqrinaya. Markaan أقرأ الجمل الآتية, jumlooyinkan soo socda ayaan aqrinayaa قراءة جهرية, jumlooyinkan ayaan aqrin kor u aqrinayaa, aqrintaasoo weliba saxiixa ah, si saxa ah. Waxaan leeyahay: واحد، التلفاز, telefisyoonku, من وسائل الاتصال الحديثة, waxyaabaha lagu wada xiriiro oo cusub oo casriga hadda yimid wa. اثنين، هناك, waxaa jira فرق, kala duwanaansho, بين وسائل الاتصال, wasaa'il itisaalka ee wax lagu wada xiriiro kala duwanaansho ay kala duwan yihiin ayaa u dhexeeya. ثلاثة، للتلفاز, telefisyoonku, ميزة لا تتوافر, wuxuu leeyahay wuxuu la gaar yahay wax uu gooni ah oo لا تتوافر, aan laga helaynin, لغيره, asaga hayrkiisa, oo ah min wasaa'il itisaali, ee ah waxyaabaha lagu wada xiriiro. ثالثا التدريبات اللغوية. أضع علامة صح أمام الإجابة الصحيحة فقط, jawaabta saxda keligeed ayaan calaamadda saxda hordhigaya. الاقتراب من شاشة التلفاز, in laga agdhowaado marka telefisyoonka la joogo. الاقتراب, in laga agdhowaado, من مشاهدة التلفاز, من شاشة التلفاز, shaashadda ama muraayadda telefisyoonka, عند المشاهدة, marka la fiirsanayo, يؤدي, waxay keentaa arrinkaasi, إلى ضعف التركيز, qofka maaragtay in tarkiiskiisa ama waxyaabaha uu diiradda saarayo ay maaragtay muhiimadda uu siinayo in uu dacfi ku yimaado. ضعف البصر, aragga inuu ka daciifo. ضعف السمع, maqalka inuu ka daciifo. ضعف الذاكرة, xasuusta iyo inuu wax soo xasuusto inay ka daciifto. Yani هذه الأرقام ثلاثة، واحدة منها صحيحة، ضع أمامها علامة الصح. التدريبات اللغوية weli noo socda. أملأ الفراغ في الجمل الآتية بالكلمة المناسبة فيما يلي. Kelimada ku habboon ayaan meelaha barbanaangelinayaa. Kelimadaha ku habboonna waa وسائل، تدعم، تثقيفية. Saddexdaa iyo saddex meeloo bannaan ayaa lasoo gelinaya midda ku habboon. واحد، الصورة النابضة بالحركة, ee sawirka muujinaya dhaqdhaqaaqa, نقطة نقطة الكلمة المسموعة, kelimadda la maqlaayo. اثنين، التلفاز, telefisyoonku, من نقطة نقطة الاتصال الحديثة, waxyaabaha lagu wada xiriira cusub. ثلاثة، التلفاز, telefisyoonku, وسيلة إعلامية, waa wax akhbaarta lasoo gudbiyo, wa نقطة نقطة جيدة, oo fiican. وإذا قمنا بحل رقم 1 كمثال نقول: الصورة النابضة بالحركة تدعم الكلمة المسموعة، تدعم الكلمة Almasmuucata. Waxay xoojisaa sawirka wuxuu dhaqaaqaya, wuxuu xoojinayaa kelimadii la maqlaayey. Faqis calaa dalik. Raabica alkitaaba. Jaa dowru lkitaabati, laabudda an ta'khuduu aqlaamakum wa dafaatirakum. Buugtiini qalimaantiini gacanta ku dhiga aad u qaata markaan waqtiga qoraalka la gaaray. Imlaa'iyan aktubu fi daftari aljumla alaatiya. Jumlooyinkan soo socda ayaan waxaan ku qorayaa buugga. Waaxid, calayna mushaahadatu tilfaazi fi awqaatin muxadada. Waxaa waajib nagu ah inaan telefisyoonka fiirsano waqtiyaal kooban ee waqti walbaba aanan hor fadhiisanin. Ithnain, ana uxibu albarnaamij addiiniya. Anigu waxaan jeclahay barnaamijyada diiniga ee ka baxa telefisyoonka iyo watacliimiyati, kuwa waxbarashada ah. Talaata, min wasaa'il itisaali asaxaafatu. Waxyaabaha lagu xiriiro waxaa ka mid ah saxaafadda iyo walidaacatu almasmuucatu, iyo idaacadaha iyo raadiyaasha la dhegeysto waxay ka mid yihiin waxyaabaha lagu wada xiriiro. Kitaabadii weli noo socota. Khuduu aqlaamakum dafaatirakum. Jaa dowru lkhat wa taxsiin alkhat. Waxaan gaarnay waqtigii farqurxinta alkhad. Alkhatu. Aktubu fi daftari alcibaarata alaatiya. Cibaaradan soo socota ayaan buugayga ku qorayaa, maratan bikhati naskhi wa maratan bikhati roqca. Marna khadka nusqadaan ku qorayaa, marna khadka roqcadaan ku qoraya. Alcilmu miftaaxu taqadum. Cibaarada maxay tahay? Alcilmu, cilmigu, waa miftaaxu furihii ataqadumi ee horumarka. Cilmigu waa furaha horumarka. Cibaaradaasaa la qorayaa maratayni, laba mar. نهاية الدرس. انتهى درسنا اليوم الذي هو الدرس الثالث من الوحدة السادسة. نتوقف عند هذه النقطة حتى نلتقي إلى درسنا اللاحق الذي هو الدرس الرابع من الوحدة السادسة. نقول لكم نستودعكم الله الذي لا يضيع ودائعه، وسلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته، وإلى لقاء آخر.